Gabayga waan naqaanaa gebigeen, kiisa dheer, kiisa gaaban, habka loo taxo, wax oo dhan waan naqaanaa. Waan wala gebigeen luqayn karnaa, waan tixi karnaa, waan wala naqaanaa gabayga. Carab oo dhanna way taqaanaa. Qur'aankan hadday dhegaystaan waxay garanayaan inuuna gabay ahayn, way rumayni dadku. Taana inaga daayay buuhi, ha odhanina waa gabay. Ayib, maxaan nidhahnaa baa layidhi. Mid kalea soo booda, wuxuu yidhi haddaan gartay, waa saaxir baan odhanaynaa, waxbuu sixraa. May buu yidhi, saaxirna ma ah, wax ma falo, dadka ma waalo. Ninka wax fala ee saaxirka ah qarraaso la yaqaanaa, waxbuu isku guguntaa, waxyaaluu akhriya. Maxamed waxaas oo dhan ma yaqaan, qarnaasna laga arki maayo, waxuu guguntayo dadku akhriyana laga arki maayo, dadku waa inala yaabi. Waxaa la yidhi haddaba adigu wax la imadee, wax walba waa nagu diidee. Wuu fikiray, dhinac walbuu ka rogay. Wuxuu yidhi wallaahi hadda hadalkiisu, asalkiisu, laamihiisu way wada wanaagsan yihiin, wax alla wuxuu ku hadlayo. Maxaan nidhaahnaa baa la yidhi, bal waad ammaanaysaa, wax kaan aan carab u sheegno oo looga fogaado. Dhinac walbuu ka fikiray, wuu eegay, wuu qiyaasay, hadalladiibuu isku wala eegay. Wuxuu yidhi waxaan odhanaynaa waa sixir loole, waa saaxir baan odhanaynaa, waxbuu sixraa oo soodiga diidanaa. Maymi taasaa ugu dhow buu yidhi. Waxaan odhanaynaa qofku hadduu u dhowaado sixirkaa taabanaya, kadibna hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii iyo dadkao dhan ba la coloobi, dadka oo dhan la coloobi. Miyayna arkayn qofka islaamay aabbihii oo gaalo col bay yihiin, hooyadii hadda gaalata col bay yihiin, naagta iyo odagayga col bay noqonayaan, dadka oo dhan. Marka waxaan odhanaynaa waa saaxir, ha u dhowaanina. Haddaad maqashaan hadalkiisu wayna sixri, hadduu ini taabto wayna sixri, haddaad aragtaanoo isagoo meel ka fogaada, haddii kale aragtiisu wayna sixri. Marka dadka aan ka fogayno ayuu yidhi. Ilaahay waxa uu soo dejiyey isaga oo ka warramaya Waliid ibnulmughiira 16 aayadood buu Ilaahay soo dejiyey uu kaga warramayo ninka xumaantiisa, xiqdigu nebiga u hayo, wuxuu ku fikirayo. Ilaahay waxa uu yidhi innahu fakkara waqadar, wuu fikiray, wuu qiyaas. Faqutila kayfa qadar, allaha nacdale siduu u fikiro u qiyaas. Uma qutila kayfa qadar, allaha nacdale siduu u fikiro u qiyaas. Waxbuu isku egeegaya mowt. Uma cabas, uma nadar, wuu eegay arrinta, dhinac walbuu ka rogayaa. Uma cabas, kadibna wuu weji ururiyey, kadibna wabasar, wuu bereeriyey. Uma adbar, kadibna wuu jeestay. Wastakbar, wuu isweyneeyey. Maxamed mar raacdaabuu maris yidhi, marna hadalladii wuu eegay, dhinac walbuu ka rogay, wuu fikiray. Akhiiran muxuu yidhi? Faqaala in haada ilaa sixrun yu'thar. War wuxuu wato wax kale maahine, waa sixir wax raadaynaya, qofka dhegaysanaya taabanaya. Taasaan dadka oo dhan u sheegaynaa buu yidhi. In haada ilaa qowlu lbashar, wuxuu wato waa hadal bashar ee ha dhegaysanina. Carab markay isku timaado taasaan gaadhsiinaynaa. Arrintii baa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi bas wax kale ha odhanina. Qaarkiina ayayna odhan wuu waalan yahay, qaarkiina odhan gabay buu sheegaa. May, waxaan isku waafaqaynaa Quraysh mar carab markay meel walba ay ka timaaddo, ay ma ka timaaddo, waxaan ku heshiinay in la yidhaahdo ha shay quraata wuu waalan yahay, ha u dhowaanina, waxba ha ka dhegaysanina, ha eegina, ka fogaada, wuu waalan yahay. Waa hadalkaasaan ku heshiinaynaa. Hadalkaasaa lagu heshiiyey. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam suuqyaashu tegi jiray, meelaha carab iskugu timaado ayuu tegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa daba socda odaygii adeerkii ayo Abulahab ayaa daba socda. Markuu nebigu dadka u wacdinayo, laa ilaaha ila allah dadow dhaha, Ilaahay baa isoo diray, xaqaan ni gaadhsiinaya, ha dhegaysanina buu odhanaya, ha dhegaysanina, waa beenaal. Ciiddu ku shubayay, dhagaxuu ku dhufanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa lugihiisa sharafta le nebiga ay dhiigeen calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii wuxuu soo bixi jiray qamiiskiisa oo cad nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maqribkiina wuxuu hoyan jiray isaga oo wasakhda iyo ciidda iyo cawnida aad la yaabaysa ayuu nebigu gurigiisa ku noqonayay. Odaygii baa daba socday Abulahab, ha dhegaysanina, waa beenaale. Wuxuu odhan jiray laa tutiicuu, ha dhegaysanina, fa innahu saabic, waa nin diintiisii ka degay, waa kadaab, waa beenaale, waa saaxir, ha isku dhegaysanina ayuu odhan jiray. Waxaan ka warramaynaa saxaabi la yidhaahdo Tufayl ibn Camr Addoosi. In yar baan ka soo qaadanaynaa. Tufayl waxa uu ahaa raggii Quraysh ama raggii Carbeed Ragga ugu caqliga badan ayuu ahaa. Reer Dows buu ka dhashay wakhtigii jaahiliyadii. Wuxuu ahaa nin shariifa oo la yaqaano oo qabiilkiisu ka dambeeyaan ayuu ahaa. Marka tolkii loo eego, waxa uu goostay inuu xajadda u yimaado, uu soo xajiyo. Markaana uu soo isagu goostay arrintaas, marka laysku hayaa Quraysh iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam ayaa guuxaasi ka dhex taagan yahay. Tufayl nin Turkii ka dambeeyaan buu ahaa, nin sharaf leh. Faraskiisuu soo qaatay, Maka ayuu yimid. Maka markuu yimid, waxa u socdaa inuu soo xajiyo. Waxa uu yidhi Tufayl, isagoo oo naftiisa ka sheekaynaya, "Makaan imid," buu yidhi. "Markay i arkeen Quraysh, raggii Quraysheed i arkeen, way igu soo ordeen, si macaan bay ii soo dhoweeyeen, guri fiican bay ii gogleen, way ii soo dhoweeyeen, wax walba i siiyeen, waa i martigeliyeen. Kadibna way ii yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, waa raggii saadada ahaa, raggii waaweynaa, "Tufayloo dhegayso, waxaad timid dhulkayagii, nin sharaf laa tahay, nin qoomkiisu ay ka dambeeyaan baa tahay, nin sharaf leh oo dadku oo dhan yaqaanaan baa tahay, Carab dhexdeeda oo dhan sharaf baad ku leedahay. Ninkan yar ee iminka soo baxay qad afsada amrana, arrintayadii buu fasaadiyey, wamazaqa shamlana, ururkayagiina uu googooyey, wa shatata jamaacatana, jamaacadaydiina uu kala kaxeeye, uu kala geeyey. Waxaanu ka cabsani in adigana arrintaasoo kale ay kugu dhacdo, adiga iyo qoomkaaga inaad isnacdashaan ood kala tagtaan, adiga iyo tolka iyo moogta boqornimadii iyo wixiina aad weydid. Waxaanu kugu dardaarmi, falaa tukallim arajul, ninka ha la hadlinba, la hadalba ha lala yeelan, walaa tasmacanna minhu shaya, waxna ha ka dhegaysan, fa ina lahu qawlan kasixr, waxa uu leeyahay ninku Maxamed la yidhaahda hadal sixiroo kale ah, yufariqu bayna alwaladi wa abiih, uu ku kala kaxaynayo odayga iyo inankiis, wa bayna alakhi wa akhiih, inanka iyo walaalkii ku kala tegayaan, wa bayna azawjati wa zawjiha, haweenayda iyo odayga ku kala tegayaan. Qofka dhegaysta horuu ka tegayaan. Tufayl baa waxa uu yidhi, "Wallaahi igamay tegin, maa zaaluu bi, igamay tegin aniga, yaqusuuna calaya min gharaa'ibi akhbaarih, waxay iga warramayeen wararkiisa waxyaalaha ugu khatartisa, sidaasuu sameeya, tanuu sameeya, dadkiibuu kala kaxeeyey, dadkiibuu kala, waxaasay igu dhurayeen," buu yidhi. "Wayukhawifuunani, way igu cabsi gelinayeen wax badan. Waxaan goostay anlaa aqtariba minhu, inaanan u dhowaan, walaa ukallimah, aanan la hadlin, walaa asmaca minhu shay'a, waxna aanan ka dhegaysanba." Cajiib, way qufuleen gebigiisiiba, qufulkaasay ugu taageen buu yidhi. Waxa uu yidhi, markii aan ku kallahay masaajidkii si aan ugu soo cibaadaysto, oon Kacbada ugu soo dawaafo, oon asnaamtii uga soo barakaysto, ayaan waxaan is idhi, ninkiibaad meelaha ka arki doontahay, maxaad samaysaa? Cutub baan qaatay, dhagahan ku guray buu yidhi, si aanan u dhegaysanba, aanan warkiisa u maqalba. Cutub baan dhagaha ku gurtay buu yidhi, si aanan Muxamed hadalkiisa waxba u maqal. Waxa uu yidhi, markii masaajidkii aan soo galayba waxaan arkay waaba isaga oo tukanaya. Maxaad u malay Nebi Moxamed oo tukanaya sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu tukanayaa salaatan hayra salaatina, salaad aan salaadayda aan ahayn oo kale ayuu tukanayaa. Tii Quraysh ay tukanaysay iyo Carabtu mid aan ahayn buu tukanayaa. Allahu akbar, rukuuc, sujuud, waaba salaad mid kaluu tukanayaa. Waxa uu yidhi, waxaa isoo jiitay aragtidiisii, quruxdiisii, dherarkiisii, fiicnidiisii ayaa isoo jiidatay. Waxaa isoo jiitay cibaadadiisii, siduu u tukanayo ayaa isoo jiitay. Waaban sii bilaabay inaan daawado. Hey, suu u tukanayaa, cajiib, waa qurux badana. Hey, saan u lahaa, waxa uu yidhi, ayaan saan u soo socday, u soo siqayey, umaan arkay anuu ag taaganba, waaba Maxamedoon ag taagana. Wa aba allaahu ilaa an yasila ilaa samcii bacdu mima yaquul, Ilaahayna waa diiday inaan wax ka maqla mooyaane. Dhegihii buu in yar cutubkii ka soo guray, so un yar bal in yar dhegayso. Markii dambe waan ka qaaday buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, anigaa nafteeda canaananaya, waxaan idhi, "Sakiladka ummuka ya Tufayl, hooyadaa gablantay Tufaylow, innaka larajulun labiibun shaacir, nin gabayaala tahay oo gabayga yaqaana oo caqli badan baa tahay.
Maxaa kuu diidayaa inaad ninka hadalkiisa aad dhegaysatid? Hadalkiisu hadduu fiican yahay waad raaci, hadduu xun yahayna waad ka tegi. Waxaan laguu soo qufulay muxuu yahay? War ninka dhegayso, hadduu hadalkiisu wana raac, hadduu xun yahayna ka tag, ayaan is yidhi buu yidhi. Waxa uu yidhi kadib cutubkii baan dhagaha ka saaray, waan dhegaystay, waan eegay, waan daawaday. Kadibna markuu salaaddii dhammaystay nebigu, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum uu nebigu yidhi, wuu sara kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xagga iyo gurigiis ayuu dhaqaaqay. Wuxuu yidhi waan daba dhaqaaqay, waa la wataa xagga khayrku Ilaahay u wataa. Waxau yidhi xaggaa iyo gurigiisii ayuu u dhaqaaqay nebigu, waan dabagalay aniguna dariiqaan ku qabtay. Maya, gurigiisu galay buu yidhi, waan ka dabagalay. Waxaan yidhi Maxamedo i dhegayso. Waa ninkii la soo waaninayey ee lagu soo akhriyey ayaa waxa uu yidhi, waxaan idhi Maxamedo i dhegayso, ina qawmaka qad qaaluu link canka kada wa kada. Qoomkaagii waxaasay igu soo akhriyeen Maxamedow, waxay yidhahdeen ninkaa ha u dhowaan, iska ilaali, waa sixir hadalkiisu, waxaasoo dhan bay igu soo akhriyeen. Wallaahi igamay tegin inay igu kaa cabsiyaan adiga ilaa aan dhagaha cutub ka buuxiyey si aana hadalkaaga u dhegaysan. Laakiin Ilaahay waa iska diiday inaan wax kaa dhegaysta mooyaane. Waxaanan arkay waxaan kaa dhegaystay hadal wanaagsan inaad ku hadlaysid Maxamedow. Fa acrid calaya amrak, arrinta aad wadid eed Quraysh isla daasheen eed Quraysh aad gaadhsiinaysid ii bandhig, ii soo bandhig bal aan arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu diinkii sharxo. Nebi Maxamed oo diinka sharxaya maxaad u malayn? Nebi Maxamed baa bilaabay marka, Ilaahay baa isoo diray, diinka islaamku waa sidaa, khamrada ummadda, zinadaa laga reebaya, xumaantaa laga reebaya, carruurta la laynaya laga reebaya, Ilaahay runtuu ina amraya, wanaaguu ina amraya, inaan qaraabada xidhiidhino, inaan jaarka wanaajino, inaan isjeclaano. Waxaas waxaan arkay buu yidhi wax alla wuxuu wato oo dhan inuu khayr iyo bashbash iyo samaan iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo inuu yahay. Wax alla wuxuu nebigu wato calayhi salaatu wasalaam waa wanaag iyo khayr. Nebigu wuxuu ugu baaqayo. Waxa uu yidhi nebigu wuxuu igu akhriyey qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi falaq. Qul huwa allaahu axad Ilahay bay ka hadlaysaa, weynidiisay ka hadlaysaa, inuu keli yahay ayay ka warramaysaa. Iyo suuratu alfalaq oo idna aayaadka Ilaahay ka warramaysa ayuu igu akhriyey nebigu, ka warramaysa sixirka iyo shaytaanka iyo Ilaahay laga magan galo uu nebigu ka fogyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi wallaahi waxaan arkay oon maqlay hadalkiisu inuu wanaagsan yahay, aragtidiisu inay wanaagsan tahay, wuxuu dadka ugu yeedhayay inuu cadaalad iyo wanaag u yahay ayaan arkay buu yidhi. Markii arrintu xagga ay marayso gacantaan taagay buu yidhi, waxaan idhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inaad tahay rasuulkii Ilaahay ayaan qirayaa. Carab Quraysh gaar ahaan waxay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii inuu iska wato, dadkii inuu diinta ugu baaqayo, dad badan inay islaameen, diintii inay ay faaftay, carab badan oo xajadda timid si ay u soo xajiyaan inay diinkii fahmeen oo islaameen ayaa arkay. Diintii way faafaysaa, maxaa yeelnaa bayna way tashadeen, waxay go'aan ku gaadheen inay diinta islaamka ay ku jeesjeesaan, inay quursadaan diintan islaamka ah si ay u nacsiiyaan dadka mu'miniinta, ay diintooda u nacsiiyaan, carab si ay u nacdo ayay bilaabeen. Waxay bilaabeen inay macnawjawiyaan. Waxay yidhaahdeen.